Diyaarad nooca xamuulka ah oo ay lahayd hay-adda cunnada Qaramada Midoobey u qaabilsan ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Burburka diyaaraddii maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa lagu arkay qaybo ka mida degmada, iyadoona sidoo kale waxyeele u geysatay qaar ka mid ah xaafadaha ku dhowdhow garoonka diyaaradaha. Ma jiro wax khasaaro ka soo gaaray duuliyaashii wada diyaaradda, waxayna ahayd sababta keentay in diyaaraddu burburto, sida ay xaqiijiyeen duuliyaasha diyaaradda inay cillad ku timid markii ay hawada soo gashay, balse ay xakameyn waayeen, iyadoona uu ka dhex kacay dab qabsaday mid ka mida matoorada diyaaradda. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa degmada Garbaharey iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee burburka diyaaraddii maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa lagu arkay qaybo ka mida degmada, iyadoona sidoo kale waxyeele u geysatay qaar ka mid ah xaafadaha ku dhowdhow garoonka diyaaradaha. Ma jiro wax khasaaro ka soo gaaray duuliyaashii wada diyaaradda, waxayna ahayd sababta keentay in diyaaraddu burburto, sida ay xaqiijiyeen duuliyaasha diyaaradda inay cillad ku timid markii ay hawada soo gashay, balse ay xakameyn waayeen, iyadoona uu ka dhex kacay dab qabsaday mid ka mida matoorada diyaaradda. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa degmada Garbaharey iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad ayaa soo kormeeray xaafadaha ay waxyeelada u geysatay diyaaraddii maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha Garbaharey. Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad ee gobolka Gedo Gaashaanla Dhexe Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa faahfaahin dheeraada ka siiyey warbaahinta qaranka siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii lixaad 2017, waxaa shil yar ka dhacay madaarka ama eeraboorka degmada Garbaharey. Shilkaasi wuxuu ahaa shil iska nature oo shilalka kale ee meelaha kale ka dhaco kale ah. Keliya waxay ahayd cillad ku timid diyaaradda oo kaga timid kolley injineeradiiba hadduu soo socdo oo caddayn doona, laakiin dhinaca injiinka iyo motoorkay kaga timid. Kadibna waxay dhumisay balansigii ay ku degi lahayd. Magaalada markay soo dulmaraysay, baylotku wuxuu dhumiyey baylotku miisaankii diyaaradda uu ku hagi lahaa. Waxaa dhacay marka in uu soo dulmaray dhowr geedo iyo geedo badan uu soo jabshay, guryaha qaar uu ka soo dulmaray roofka, ugu dambaysna si crash landina inuu ugu soo dhacay aeroboortka dhexdiisii runwaygii. Waxaa Ilaahay mahadiisa, wax dhimashaa iyo dhaawaca ma jiraan, wax burbur hantiyeed oo weyn saa usii weynna ma jiraan. Keliya un diyaaradda ayaa waxay ka gubatay un dhinac. Meesha hadda ay ku sugan tahayna ma aha runwaygii, waa runwayga bannaankiisa. Baylowdadii iyo crewgii saarnaa intaba waa safe weeye. Waxaba yaraatee ayaga naftooda dhimasho iyo dhaawaca midna ma soo gaarin. Arrintaa waxaan ugu mahadinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaas marka insha Allah sidaasuu shilkaas u dhacay. Eeraboorku sidiisa kaleeto cillad ku timid ma ahayn eeraboorka dhinaciisa, laakiin waa cillad ku timid diyaaradda. Marka intaasaan rabnaa in saa loo ogaado insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan halkaan inkaga caddeeyo, anigoo ah taliyihii guutada sagaalaad, mas-uulna ka amniga gobolkan, haddana saldhigayga uu yahay magaalada Garbaharey, inaan caddeeyo problem security.